Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururka samafalka ee Daadihiye. Waxaa munaasabadaasi kasoo qeyb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi Britain ku dhaqan, waxaana ay u badnaayeen khuburo la xiriira arrimaha bulshada, aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa lagu taageeray dowladda cusub ee Soomaaliya.
Dhammaantiin sida sharafteeda wanaagsan ee aad imaatinkeeni wicitaankii aan wacnay aad u timaadeen, waa idinkaga mahad celinayaa.
Hay-addan ama organizationkan waxaa la aasaasay 1993dii, taasoo ahayd xilli ay Soomaalida ay ku yihiin waddankani kuwo ku yar. Macnaheedu wuxuu yahay ururkan wuxuu jiray ugu yaraan muddo ku dhow 20 sannadood. Organizationka waxaa la ogolaaday ama la register gareeyey, saa waddankan la socotiin, wuxuu leeyahay registration number 1994tii, waxaana loo register gareeyey inuu caawiyo dadka loogu yeero minority-ga, dadka tirada yar oo u badan afka Soomaaliga ku hadla, ama aan idhaahno Somali community. Keliya ma aha, xitaa wuxuu caawiyaa dadka madowga ah. Madowga waxaan ula jeedaa dadka Yamaniinta ah. For example, waddankay ku cusub yihiin, ma yaqaanin meel wax ka bilaabaan. Daadiyi waxay siisaa furihii ay ku furi lahaayeen waddankaani.
Firstly, if I can start by introducing myself, my name is Siraj Yusuf and this is my colleague Idal. We are both here from the National Career Service, but at the same time, if I can take this opportunity to thank Daadihiye and in particular Dahabo for giving us an invitation to come here and send our message to yourselves as well.
Waxaan u shaqeeyaa, tiraahday, Local Authority Kensington and Chelsea. Qaybteeda waxaan ku leeyahay local, waxa la yidhahdo Local Involvement Network.
Their health and social care needs.
Thank you for inviting me to share a short moment with you before your annual general meeting starts.
Waa idinkaga mahad celinaa martiqaadka aad Inta uusan
I want to congratulate Dadahiye on this wonderful annual report you have. I was very, very impressed with what I've read.
Waxaansen ku soo dhaweynaynaa ama Dahabo iyo Daadihiyaba uga mahad celinaynaa inay part of naga mida noqoto ama qayb naga mid ah oo wada shaqayn aan leenahay inay tahay. Informationka inta annagu aan bixin lahayn in laga heli doono Daadiye ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa Soomaalida, waxaan u baahannahay inaan iskaashanno, waxaana u baahannahay dalkeenna inaan dibdhis u samayno. Dalku wuxuu sugayaa waa dadka bannaanka u soo baxay.
Annaga waxaan samaynaynaa inaan halkaan isugu nimaadno, inaan idinkala talino sida aad business ku samaysan lahaydeen. Waxaan haddana weliba aan idin siin doonaa organizationada idin caawimaaya, sida hadda Open Business oo kaleeto. Liisaan haynaa, dad badan aan kala talino. Qof alla qofkii raba inuu bis hadda dad annaga nagamida oo businessyada samaystaa kamida, Xaliimo Arda oo kaleeto, baraafuun hadday gadato, hadday maryo gadato, macnaha dad wax samaystaa jira. Qofkii raba restaurant inuu furo, qofkii raba inuu dukaan gato, dad waxaa jira aad wax u yaqaana samayn jira. Marka waxaan rabnaa inaan ka kaaftoonno dowladdan lacagteeda cayrta.